Aayad kale oo raba inaan idinla wadaago oo qurux badan oo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay ayaa waxay tahay aayadan, laakiinse waa aayadda keliya Qur-aanka ku jirto uu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Seetihiin walaalahii qaaligaas? Ani waa fiican, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaynaa fiicantiin meel walba joogtiin. Saaka markaan soo kacay waxaa kusoo noqnoqonaysa maskaxdayda qeyb ka mid ah aayad. Waxaa kusoo noqnoqonaysa "Afa binicmati illaahi yajxaduun". Maanta keliya ma kusoo noqnoqonaynin Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa in ay muhiimadda ay leedahay in aan ku xamdi noqno, inaan Ilahi subxana watacaala had iyo gooraale ku shukrino, waayo in badan in badan waxaa noo keenayay in aan noqono kuwa miserable ah, amaba de ya-s uu ku jiro, amaba farxad la-aan iyo sheegasho iyo qanaacad la-aan ay naga buuxdo. Waxaa ugu wacan because waxaan dhaafsiisanahay nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan u jeedin ama ka indha daboolannahay Ilahay wuxuu nagu manaystay, annagoo u hanqaltaagayna ama rabna ama ka fakerayna wuxuu Ilaahay qof kale ku manaystay subxaanahu watacaala. Aayadda Suuratu Naxl ku jirto, aayadda 71aad, Ilahi subxana watacaala uu kaga hadlayo inuu na kala fadilay, ya Ilahay inuu nagu kala fadilay, bimacnaa inuu na kala markuu Ilahay leeyahay idin kala fadilayna, macnaheeda maaha inaan ka fiican nahay qofka kale ama inuu qofka kale naga fiican yahay, laakiin waxa waaye inuu noogaga rooneysiiyey waxyaabo, inuu naga rooneysiiyey qaarkeen qaarka kale. Basically, waxaa ani ku fiicanahay ama waxaa ani haysto waxaa laga yaabaa inaad adiga haysanin ooda ku fiicnayn, laakiin aan wax kale adiga aad ku fiicantood haysatid aan aniga haysanin oona ku fiicnayn. Ya saas awgeed Ilahi subxana watacaala markuu uu soo qeexay aayaddaas, "Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi tajxaduun." Ilaahay wuxuu uu qofka kale ka qaaday adigu ku siiyey. Ilaahay qofka wuxuu adiga kaa qaadayna qofka kaloo siiyey. Haddaad mathalan lacag haysatid, xoolo haysatid, aad qani tahay, qofka kale waxaa u baahan tahay serviceskiisa, shaqadiisa u baahan tahay, cilmigiisa u baahan tahay, xikmadiisa u baahan tahay. Haddaa cilmi iyo haysatid, allahuma salli wasallam barik calaa sayidina Maxamed, wax aad dadka kale kaga fiican tahayna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu baahiyey laga yaabaa lacagtii. So waa isku baahannahay saa isu dhamaystirno. Inaa qof hebel uu lacag haysto doesn't mean in uu kaa fiican yahay, ya in aad qofkan ka cilmi badan tahayna doesn't mean inaad ka fiican tahay. Kulli Ilaahay agtiisa waa laga sameyn yahay. Maxaa lagu kala fiican yahay? Waxaa waaye taqwada. Taqwadan aan ka hadalno. Subxaan Allah, ma garanayo waxay igu soo dhecdhecaysa, laakiin Ilahi subxana wataala xikmad un ogoladan lahaa. Anigana waxaan jeclaystay inaan la wadaago, laakiin maanta waxaan u imaaday inaan idinkala hadlo wasaaricu. Allahu aclam, laakiinse Ilahi subxana watacaala wuxuu ii jiheeyey maanta inaan idinkala hadlo "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Almuttaqiin waxa u orodaan oo u tartantaan oo u dhaqsataan ya ilaa makfiratin min rabbikum, dambi dhaaf Ilahay dhinaciisa idinka imaanaysa, wajannatin iyo janno, carduhaa ballaceedu ya uu la egyahay assamaawaat carduhaas. Ilahi subxana watacaala, bal fiiriya halkan u fiirso, marku uu isku barbardhigayo ama markuu wax ku mithaalinayo, annagana lagu sharaxaya leene, ma uusan oran carduhaa uu u leegyahay samada, carduhaa ka cardu samaawaat, carduhaa mithlu samaawaat lama dhihiya. Waxaa waaye calashaan ka badbadis xadka dhaafay weeyaan. Carduha samaawaati waaba samaawaadka, waalardu carduha samaawaatu baan ujeeda, cafwan, waalardu uciddat lilmuttaqiin, oo loo diyaariyey muttaqiinta. Yaa waay kuwaas kuwa muttaqiinta ah? Yaa waay marka? Waa aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa waaye kuwa wax siiya ya markii wax farxad ay jirto iyo ay barwaaqaysan yihiin iyo barwaaqo iyo farxad iyo markay reereen jirto iyo markay dhibaato jirtaba, iyo walkaadimiina alghayda, iyo kuwa ceshanaya ama isxakameynaya, qofka kale ka qarin kara xanaaqooda, caradooda ya qarsan kara, walcaafiina can annaasi, ya oo dadka cafin kara oo cafinaya. Wallahu yuxib almuxsiniin. Ilahi wuxuu jecel, wallahu yuxib almuxsiniin. Ilahi wuxuu jecel yahay kuwa wanaaga sameeyayaasha ah. Ya kuwaas kaliya miya marka muttaqiinta?
Waaladiina mutaqiinta u noqonaysa insha Allahu, idaa facaluu faaxishatan, haddii ay faaxisho, waa dembiyaasha ugu xunxun ya la imaada, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiya. Dulmi see naftaada u dulminaysaa marka? Ma inaa wax isku samaysid? Annaga waxaan u aragnaaha inaa meel xun isdhigtid, inaa calashaan waxay naftaada jeclaan lahayd aa u sameyn weydid ya annaga saas oo noqona. Laakiin dalamuu anfusahum waxaa waaye waxaan uu Ilahi subxana watacaala raaliga ka yahay lagaa rabo aad u diri weydid naftaada oo aad u dirtid ama u daysid inay samayso waxay, Allahuma salli baraka caleyhi sina, waxaan u rooneyn u fiicnayn aa u samaysid weeyaan, maaha waxay rabto. Dakaru llaha kathiir, kuwa markay naftooda dulmiyaan haddaba, dakaru llaha kathiir, dakaru llaha, Ilaahay ayay xusuusteen oo xuseen. Fastakfaruu, dikrigaas Ilaahay dikrinaya xusuusanayaan maxaa waaye? Fastakfaruu lidunuubihim, dembiyadoodii ayay dembi dhaaf Ilaahay oo ka weydiisteen ya. Markay dambi dhaaf Ilahay u weydiisteen, waxaa lagu sii akidinayaa waman yakfir dunuuba ila Allah, Ilah subxana Ilaah mooye halkan marka, laakiin shardi ba yaalayaa, walam yusiruu calaa maa facaluu, aysan ku sii indha adkaanin, aysan ku sii joogin, kusii jirin, aysan kusii celinin, because makfirada maxaa u ah ya amaba toobada maxaa asal u ah? Waa in aad ka noqotid wixii aad ballan qaadid inaad ku noqonayso, ma ah? Taas waa marka. Wahum yaclamuun, iyagoo og. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim, kuwaas abaalmarintooda waxa weeyaan dembi dhaaf min rabbihim, because dembi dhaaf qofku Ilaah u dembi dhaafay wuu u naxariistay, qofku Ilaah u naxariistayna wuu u dembi dhaafay. Ilaahi subxaana watacaala makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa mar walbaba waa diyaar. Ee annaga waxaan laga rabnaa inaan u noqono idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, inaan u noqono oon dhahno astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, in aan la imaano istikfaar annagoo aaminsan oo og oo rajaynayno Ilahi subxana watacaala ka rabno, ka rajaynayno inuu noo dembi dhaafo, inuu noo naxariisto, annagoo og waxaan sameynay nafteynaan ku sameynayn in annaga ay naga imaatay gaabintaas ya. Aayad kale oo raba inaan idinla wadaago oo qurux badan oo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay ayaa waxay tahay aayad Suuratu Saba ku jirto. Inta badan waxaan maqalnaa ama waxaan naqaanaa Qur-aanka markaan akhrinayno in ina Allaha gafuurun raxiim, ina Allaha gafuurun raxiim, ina Allaha gafuurun raxiim, soo ma? Ilaahay subxaana watacaala inuu ghafuuru raxiim yahay, inuu dembi dhaaf badan yahay, naxariisna badan yahay ayaa in badan aragnaa, soo maa? Aayadan laakiinse waa aayadda keliya Qur-aanka ku jirto uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay ya wahuwa araxiimu alghafuur. Waa aayadda keliya Qur-aanka oo dhan ay ghafuurkii soo hormartay, ay soo hormartay raxiimnimadii Ilaahay subxana watacaala before ghafuurnimadii. Sababta laakiinse ayaa waxay tahay sabab cajiib ah oo muhiim ah in aan ka fikirno oo aan calashaan sawirano Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa. Culamada markay fasirayaan waxay dhaheen sababta waxa waaye in Ilaahay subxaana watacaala uu cadamada Qur-aanka, kalaamka Ilaahay, waxyaabaha kuu mar walba ku caddahay calashaan ee aad subxaan Allah kaliya un mooy wax kale aysan kaa soo harayn. Halkan oo kale waay Ilaahay marka uu ghafuuru raxiim dhahay layidhi, aayadaha uu ghafuuru raxiim leeyahay oo dhan waxaa ka horeeya, aayadaha ka horeeya ayaa waxay yihiin in naloogu soo sheegay annaga amaba dad calashaan bini aadamka iyo waxyaabaha laga rabo inay sameeyaan iyo waxyaabaha ay sameeyeen iyo waxyaabaha calashaan lagu takliifiyey iyo waxyaabaha la rabo inay ama ka toobad keenaan ama ku feejignaadaan ama calashaan ya ayaa annagan laga soo hadlay marka hore. Halkan laakiin Ilaahi subxaana watacaala asagaa iska soo hadlay. Wuxuu yidhi: alxamdu bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard walahu alxamdu fi alaakhirati وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. إله سبحانه وتعالى Isaga ay mahad u sugnaatay, asagaa samada wixii ku jira, samada ku jira iyo wixii dhulka ku jira iyo wixii iyo asaga sidoo kale mahad u sugnaatay, mahadda yowm al aakhiro, maalinta aakhara wixii dhexdeeda ahna asaga u sugnaatay, asagana xikmad iyo khibrad ay u sugnaatay subxaana watacaala. Yaclam, wuxuu ogyahay, maa yaliju fi lardi, waxa dhulka galaya, wamaa yakhruju minha, iyo wixii kasoo baxaya. Yaa dhulka galaya? Annagaa galayna oo kasoo baxayna, waxaan cunaynaa galaya oo kasoo baxaya. Allahuma salli wasallam barak cala sayidina Maxamed. Wamaa yanzilu min assamaa, iyo wixii cirka ka imanaya, ay samada ka imanaya, oo ah biyo, oo ah malaa'igta, oo ah raxmada Ilaahay oo dhan. Wamaa yacruju fiiha, iyo waxa samada ku dhex safraya gudaheeda. Wahuwa araxiimu alghafuur, ayuu yidhi Ilahi subxana watacaala. Asagaa iska soo hadlay. Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Kabacdi waxaa ku xigta ayay culimadu ku fasireen. Kabacdi Ilahi wuxuu dabamariyey, gaalada waxay dhahayaan ya maalintii yowm qiyaama ma imanayso, saacadda ma imanayso. Ya Ilaahay raxmadiisa marka wuxuu u horumariyey, wuxuu inoo horumariyey haddii kale in aan raxmadiisa rajaynayno, ya raxmadiisa, even though ay imanayaan kuwo dhihi doono ya ama dhahay dee maalin yowm alqiyaama wax la yidhaha ma jirto, manala xisaabinayo, dhur wax dhahaya oo dhan. Ilaahay inuu raxiim yahay la xasuusinaya, ya oo uu ghafuur yahay. Kabacdi Ilaahay waa raxiime, u dambi dhaaf weydiista, waxa aad samaynaysaan ka dambi dhaaf weydiista. Laakiin marka kale waxaa layidhi Ilaahay waa ghafuur eh waana raxiim. Ilaahay waxaad samaynaysaan ka dambi dhaaf weydiista, waa raxiim eh. Ani aayaddaas waxay la noqotay kolley aayad aan I was in awe. Marka waxaan rajeynayaa inaa idinkana, subxaan Allah alcadiim, aad saan ugu ula dhacay oo kale ula dhacdiin, iyo aad macnooyin badan kala soo dhexbaxdiin, oo aad ku tadaburtiin, oo aad Ilaahay subxaana watacaala idinku manaysto dhadhanka aayadaha Qur-aanka ah. Aayad baa aayada kale kaala soo jiidasho badan. Ilaahay subxaana watacaala siduu noogu naxariisto. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Aayaddaasna sidoo kale aad iyo aad iyo aad ayaan ula tacajubaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay, even though aad aad iyo aad iyo aad u dambi badan tahay oo faaxisho xataa aad la imaatid, as long as aad Ilaahi subxana watacaala ka baqaysid ood muttaqi tahay, ood hadduu Ilaahay ku roon yahay aad Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, ya oo waxaa samaysay aadan kusii indha adeegin, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa. Waman yakfir dunuub, Ilaahay ayaa mooye cid kale miyaa dembiga dambi dhaafta? Marka dambe oo shaydaanku uu quusku soo istaajiyo, xusuusno inaa Ilaahay subxaana watacaala haysatid. Ilaahay ayaa garabkaaga ah, Ilaahay ayaa kula jiro. Wuxuu kaaga raynayaa cadowgaaga, cadowgaaga oo shaydaanka ah, cadowgaaga oo wax xumaa, dadka xumaanta kula raba ah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii mar walba raaya ha naga dhigo, naftooda ka raaya, shaydaanka ka raaya, xaasidka ka raaya, cadowga ka raaya. Ya إن شاء الله تعالى intaasaan kusoo gabagabeynaya. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.